بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب البيوع وغيرها من المعاملات. كتاب البيوع وبيوع ذا بيع كتاب كيسي بيوع دي iyo وغيرها buyuucda غيرkood oo min almucaamalaati mucaamalaadkii ah. Kitaabkan aan bilownay waa rubicii labaad. Hore waxaan usoo sheegnay fuqahadu fiqhiga afar rubac bay u qaybiyeen. Afarta rubac waxa weeye, rubaca hore waxaa la yidhahdaa rubcu lcibaadaat baa la yidhahdaa, cibaadaadku ku saabsan yahay. Waa rubuca noo soo dhammaaday. Salaadu ku bilowdaa, zakada, soonka, xajka. Marka rubucaas waxaa la yidhahdaa rubcu lcibaadaat. Maadaama rubucaasi uu ugu muhiimsan yahay oo uu ku saabsan yahay calaaqada ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigiis ka dhaxaysa, ayaa sidaa loo soo hormariyey. Rubuca labaad oo ku xiga waxa weeye rubcu lmucaamalaat. Rubcu lmucaamalaat, rubuca ku saabsan mucaamalaadka. Mucaamalaadka waxaa laga wadaa almucaamalaat almaaliya, mucaamalaadka ku saabsan maalka ku saabsan. Marka waxaa loo yaqaanaa rubcu almucaamalaat almaaliya waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa rubcu albuyuuc, albuyuuc ama kitaabu albuyuuc, beecyada kitaabkii ku saabsanaa. Marka waa kitaabkaas kaas. Marka waxaa loogu xijiyey waxa weeye waa muhiim qofka muslimkaa, leanna qofku marna kama marnaan karo inuu wax gato ama wax iibiyo ama wax soo gato, noloshiisa kama marnaan karo. Marka ahamiyadda uu leeyahay qofka muslimkaa ayaa la fiiriyey. Labada rubuc oo kale oo soo socota waxa weeye rubuca la yidhaahdo rubcu nikaax, ama waxa ku saabsan alqadaaya alusariya, arrimaha qoyska ku saabsan oo nikaaxi iyo talaaqi iyo wixii ku saabsanaa, ii sheeg, cuquuddii ku saabsanayd, ii sheeg, qoyska ku saabsan, ilmaha iyo xadaanadooda iyo wixii ku saabsan weeye. Rubuca u dambeeyana waxaa la yidhaahdaa aljinaayaat. Aljinaayaat waxyaabaha haddii dadku ama isdilaan, dhiigaga ku saabsan, qof la dilay, qof la dhaawacay, jihaadkii, gaalada sida loola mucaamaloonayo, markhaatiyaalkii, qaadigii, waxyaabahaas ku saabsan baa layahay rubcu jinaayaat iyaduna. Marka afar qaybood weeye. Qaybba marka sida qaybta kale uga muhiimsan tahay u kala hormariyeen. Qofku markii laga soo baxay calaaqada asaga iyo rabbigiis ka dhaxaysa oo salaadii, soonkii, xajkii laga soo baxay, ayay waxay ku xijiyeen mucaamalaadkii maaliga ahaa, oo wax inuu soo gato, wax inuu iska iibiyo, wax inuu ma garanaysaa kiraysto, wax ma garanaysaa inuu shirkado galo oo dad la shirkoobo, kama maarmo. Taas ayaa lagu xijiyey. Kadib markuu qofku xoolo helo oo arrimihii mucaamalaadkii maalka uu barto, haddii guur iyo markaasaa loo gudbaa. Kadibna bani aadamku isdayn mahaye, dhib iyo maaragta dhaawac iyo dil baa laysku hayaaye, axkaamtii ku saabsan ayay ku xijiyeen. Marka rubacan hadda aan bilaabayno waa rubcii labaad weeye. Waa kitaabulbuyuuc, beecyaalka kitaabkoodii, wa gayrihaa, buyuucdii keyrkood. Keyrka wuxuu ka wadaa sida sharikada, sida ma garanaysaa rahanta, sida waqafka, sida hibada, kuwaasuu soo dhexgelin doonaa, maadaama ay yihiin mucaamalaat maaliya ay yihiin oo maal ku shaqale ay yihiin. Marka kitaabkan sidaasuu muhiim u yahay, siiba qofka tijaaro galahaya oo ganacsi inuu sameeyo raba, waxaa laga rabaa inuu axkaamta beeca uu barto si uu u kala saaro xaqa iyo baatilka, xaaraam iyo xalaal uu kala garto. Amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu samayn jiray, wuxuu diri jiray rag buu diri jiray, suuqa u diri jiray, raggaasoo dadka fari jiray in ay fahmaan oo gartaan oo ay bartaan umuurta ku saabsan mucaamalaadka ku saabsan, mucaamalaadka ku saabsan. Beecu isagu xalaal ahaanshihiisa iyo mashruucnimadiisa qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa tusiyey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa axalla allahu albayca wa xarama alribaa. Ilaahay beeca ayuu baneeyey, ribadana wuu xarimay. Marka beecu sidaas ayuu maarata u yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: ayu lkasbi afdal, kasab maxaa ugu fadli badan? Qaala: camalu rajuli biyadih, qofku inuu gacantiisa uu ku shaqaysto, qofku waxa uu gacantiisa uu ku keenay, xamaal ama beer uu fashay ha noqoto, ayaa ugu camal badan, ayaa ugu fadli badan. Wa kullu beycin mabruur, iyo beec kasta oo mabruur ah. Mabruur waxaa laga wadaa beeca aysan gelin qish iyo khiyaano aysan gelin, beecaas la beecun mabruur. Marka sidaas ayuu nabigu sal slam uu sheegay inuu yahay beecu uu ka mid yahay Kasabka waxyaabaha ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Mucaamalaadka marka la sameeyo, mucaamalaadka ku saabsan arrimaha ku saabsan afar qaybood weeye. Mucaamalaadka maaliga ah waa afar qaybood. Afarta qaybood, midda koowaad waxaa la yidhahdaa mucaawadaat. Mucaawadaat macnaha wax kala bedelasho. Labada qof waxbay kala bedelanayaan, qofna waxbuu bixinaya, wuxuu bixiya bedelkoodu qaadanaya. Waa sida beeca oo kaleeto. Qofkani waxbuu gaday, baabuur buu iska buu maarata haystay, baabuurkii markuu dhiibayna lacag buu ku bedeshay. Marka mucaawadaa la yidhahdaa. Sida ijaarka oo kale, qofku guri buu kiraystay, lacag buu bixiyey, isaguna wuxuu faa'iidahayaa manfacadii daartan lagu intifaacayo ku intifaacaya. Marka cuquuddaas waxaa la yidhahdaa cuquud mucaawadaat baa la yidhahdaa, wax kala bedelasho weeye. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa cuquud mushaarakaat, shurkoobid, waxbaa la wadaagsanaya. Waa sida sharikaadka oo kale, laba qofaa wax isku darsanaysa, xoolaha isku darsadeen ayay maaragta ayay ku wada shaqaysanayaan oo faa'iido ka wada raadinayaan. Waxay kala bedesheen ma ah, laakiin wax isku darsadeen. Marka sharikaadka waa nooc ka mid ah cuquuddii. Nooca saddexaad waxa weeye cuquud tawathuqaat, macnaha wax la adkaynayo oo mucaamalo dhacday waxyaabo lagu adkaynayo, sida rahanta oo kale. Rahantu markii wax la kala gato, si qofkii waxaan gatay haddii uu deyn u qaatay uu lacagtii u bixiyo, ayaa wuxuu dhigaa rahmad, oo ama guri buu rahan u dhigaa ama baabuur buu dhigaa, waxbuu dhigaa. Marka damaanka oo kale, qofkii wax gatay oon lacagtii bixin, si lacagtaas inuu bixin doono loo hubsado oo loo adkeeyo, ayaa qof leeya dabiin keenso. Cuquuddaas marka waxaa la yihahdaa cuquud altawathuqaat ama altawthiiqaat. Damaanta ka mida, rahankaa ka mida, way noo imaan doontaa. Caqdiga afaraad waxa weeye cuquudleeda cuquud tabarucaat, waa cuquud iska tabaruca, iyadoo waxba laysma dhaafsanayo, waa iska tabaruc, qofku waxbuu ku tabarucay. Waa sida hibada oo kale, qofku inuu wax hibeeyo, waqfiga oo kale, inuu wax waqfo. Cuquuddaas oo dhan marka axkaam bay leeyihiin. Axkaamtaas ay leeyihiin ayaa kitaabkan looga hadlaa. Marka kitaabkani kitaabulbuyuuc ha loo bixiyo, laakiin beec kaliya ma ahan. Rubucan hadda aan ka hadlaynaa ma aha rubuculbuyuuc waa yahay, laakiin waxaa la socda mucaamalaadkaas kale oo aan sheegnay ayaa la socda, ee beeci kaliya ma aha. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi sheekhu: kitaabulbuyuuci, buyuucda ama beecyaalka kitaabkoodii, wa gayrihaa, iyo buyuucda keyrkeed, sidii sharikadii, sidii rahantii, sida waqfigii, sida hibadii oo kale weeye keyrku, oo min almucaamalaat, mucaamalaad ah, mucaamalaadka maaliga ah weeye. Beecu wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, arkaan, tiirar buu leeyahay. Tiirarkaas haddaan la helin beec meesha kama dhicin. Tiirarkaas waxa weeye waa saddex, markii lasoo gaabiyo waa saddex, haddii lasii faahfaahiyana waa lix. Rakniga koowaad ama tiirka koowaad waxa weeye alcaaqidaan, labada wax kala gadanaysa. Labada wax kala gadanaysa, qofka badeecada wadana waxaa la yidhahdaa baa'ic, qofka lacagta bixinayo badeecadaas la wareegayana waxa la yidhahdaa mushtari. Marka baa'ici iyo mushtarigii ayaa waxaa laisku yidhahdaa alcaaqidaani, labadii beeca guntaysay, wax kala gadanaysay. Marka rukniga koowaad waxa weeye alcaaqidaan, oo ah baa'ic iyo mushtari. Baa'ic waa qofka badeecada wata oo badeecada haysta, mushtariguna waa qofka kala wareegaya. Marka taas waa rukniga koowaad, waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waxa weeye macquudun calayhi. Alcaaqidaan soo lama oran labadii wax guntaysay. Macquudun calayhi, waxa la guntahayo, waxa shayga yani beecu ku dhacahayo, shayga uu beecu ku dhacahayo. Isagana waxaa la yidhahdaa waa labo, waa thamantii oo ah lacagtii wax lagu gatay, walmuthaman iyo shayga la lacagaynayo oo ah badaacadii uu qofku watay, badeecadii qofku watay. Marka almacquudu calayhi, shayga uu beecu ku dhacahayo, asna waa rukniga labaad. Muxuu noqonaya shaygaasi uu beecu ku dhacahayaa? Waa badeecadii iyo lacagtii. Marka lacagtana waxaa la yidhahdaa athaman, lacagtii baa la yidhahdaa. Shaygii badeecadiina waxaa la yidhahdaa almuthman, almuthman kii la lacageeyey. Ruknigii saddexaadna waxa weeye asiiqa. Siiqada waxaa laga wadaa hadalkii wax lagu kala gatay, hadalkii weeye. Siiqadu waa hadalkii. Hadalkuna asna waa labo, waa iijaab iyo qabuul. Iijaabku waxa weeye waa qofka yidhaahda shaygan waxaas iyo waxaasaan kaaga gaday. Qabuulkuna waxa weeye waa aqbalay, waa ku qaatay, qabuulkii weeye. Marka macnaha waxay noqotay arkaantii saddex bay noqotay: alcaaqidaan, Almacquudu calayh, alsiiqa. Mid walbaana labuu noqonaya. Alcaaqidaanki waxay noqonayaa baa'ic iyo mushtari. Almacquudu calayhi oo ah shayga waxa beecu ku dhacayo, iyaduna waxa weeye waa thaman iyo muthman, lacag iyo badeeco. Rukniga saddexaadna waa asiiqa, waa hadalkii la isdhaafsanayay oo asna noqonaya qabuul iyo iijaab, qabuul iyo iijaab ama iijaab iyo qabuul. Marka saddexdaas rukni buu leeyahay beecu leeyahay. Rukni kasta marka shuruud buu wataa, rukni kasta shuruud buu leeyahay. Rukniga u horreeya oo alcaaqidaan ah, oo labada qof oo beeca ridaysa ah, waxay leeyihiin shuruud. Shuruuddii waxaa ugu horreeya albuluuq, albuluuqu waalcaqlu waalrushdu waalrashad. Saddex shardi bay leeyihiin. Albuluuq, qofku waa inuu qaangaar yahay wax gadahaya. Alcaqlu waa inuu yahay qof caqli leh, usan majnuun ahayn. Alrushdu hanuun, ama alrashadu waa isla meeshii, hanuun. Qof macnaa hanuunka waxaa laga wadaa qof beecii yaqaan oo beecii garanaya waa inuu yahay, ee uusan ahayn qof safiiha oo mubadira oon xoolihii kala aqoon, wax faa'iidaa iyo waxa iyo khasaare kala garanay. Marka saddexdaa shardi baa u shardiya. Qofka waa inuu qaangaar yahay. Ilmaha yarkaahi waxba ma gadi karaan, wixii ay gadaanna beec saxiixa noqon maayo. Madhabku sidaasuu qabaa. Xataa hadday wixii wax yar yihiin, nacnac buu soo gatay, waxyaabo yar buu dukaan ka soo gatay, madhabku wuxuu qabaa inuusan beecaasi saxiix ahayn buu qabaa, oo beec ansaxay uusan ahayn. Laakiin masaladaas sida raajixa waxa weeye ilmaha yarkaa oo iyagu wax kala garanaya laakiin aan qaan gaarin, waxyaabaha yaryar oo sida caadada ilmaha inay soo gataan ay caado u leeyihiin, inay soo gataan waxba dhibaatahay kuma jirto. Laakiin wixii weyn oo aysan caado u lahayn inay ilma maaragta ay gadaan, iyadu maya, waxay u baahan tahay in uu maaragta qof weyn, qofki inuu qaangaar yahay loo baahan yahay oo mukallaf yahay. Marka madhabku laakiin wax yar iyo wax weyn midna ilmaha yar ma gadi karaan wey, wixii ay gadaanna beecaasi beec saxiixa noqon maayo wey. Madhabku sidaas ayuu qabaa. Marka wuxuu yidhi albuluuqu waalcaqlu, caqlina waa shardi. Qof majnuuna hadduu maanta wax soo gato, wax alla wuxuu gaday waxba kama jiraan. Waalrashadu hanuunna waa shardi. Qofku inuu yahay qof beeca yaqaan oo aan mubadir ahayn, safiih ahayn, waa inuusan safiih ahayn. Qof safiih oo khasaare iyo aan kala garanayn, isagu maya, beeciisu sax maaha. Qofkii marka baaliqa oo caaqila, qofku markuu qaangaar yahay oo caqlina leeyahay, qofkaas waxaa la yihahdaa mukallaf. Mukallaf baa la yihahdaa. Haddii la qofkan waa mukallaf, waxaa laga wadaa qof qaangaara oo caqli leh, qofkaas waa mukallaf. Haddii uusan qaangaarin mukallaf ma aha, hadduusan caqli lahaynna mukallaf ma aha. Haddii laakiin saddexdan shardi uu kulansado, waa qaangaar, waa caaqil, waa raashid, yacni waana qaangaaray, caqlina waa leeyahay, waana qof beecii yaqaan oo aan safiih ahayn, saddexdaas haddii uu kulansado oo saddexdaas shardi laga helo, waxaa la yidhaahdaa mutlaqu tasaruf. Waa qof tasarufkiisu uu sii daysan yahay oo wax gadi kara, wixii uu gadaanay sax yihiin, wixii uu ijaaro ay sax yihiin, wixii uu sadaqeeyo ay sax yihiin, wuxuu u hibeeyey sax yihiin. Mutlaqu tasaruf, qof tasarufaadkiisu ay sii daysan yihiin oo aysan xabisnayn weeye. Mutlaqu tasaruf marka waa noo meelaha qaarkood fiqiga way kugu soo maraysaa. Mutlaqu tasaruf maxaa laga wadaa? Waa qof qaangaar ah oo caaqil ah oo beecana yaqaan oon safiih ahayn, qofkaas weeye khasaaro iyo ribxi kala garanaya. Laakiin hadduu caqli iyo qaangaarnimo isku darsaday, waxaa la yidhahdaa mukallaf. Waa qof qalinkii takliifta uu ku dureersaday oo waxa alla wuxuu ficilo uu sameeyo loo qorahayo weeye. Beeca axkaamta shanta ah ayaa ku sugnaan karta. Oo beecu macnaha axkaamta shanta waxa laga wada waxaa jira waxa la yidhahdaa alaxkaamu alkhamsa, oo ah shay waajiba, shay sunno ah, shay xaaraan ah, shay karaahiye ah, shay mubaax ah. Afarta shantaas waxa la yidhahdaa alaxkaamu alkhamsa. Alaxkaamu alkhamsa waxa weeye waajib iyo sunno, xaaraan iyo karaahiyo iyo mubaax, shay iska bannaan. Shantaas shaygu kama bixi karo. Shay kastoo xugun kastoo sharcigii shantaas kama baxo. Marka alaxkaamu takliifiya le shantaas beeci marka shantaasba waa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa beec waajibuhu noqon karaa, beec waajib buu noqon karaa. Goormuu waajib noqon karaa? Mathalan qof baa cunto haya, cuntadii waxaa u baahan qof muslina ayaa naf uga baxaysa oo u baahan inuu sadaqaysto, ku sadaqaysto waajib kuma aha, laakiin inuu ka gado ayaa waajib ku ah. Inuu ku sadaqaysta waajib kuma aha, laakiin haddii uu qofkaasi gadan karo inuu ka gadaa waajib noqonaysa.
Marka beecaasi wuxuu noqday beec waajiba. Beeca sunnada ahi waa qofku inuu gado waxyaabaha dadku u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin dhar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, waxyaaba biyay u baahan yihiin. Waxyaabihii oo dadku ay u baahnaayeen qofku inuu gado oo inuu dadka u fududeeyo oo qasadkiisu yahay sunnuu noqonaya. Wuxuu noqon karaa beecu karaahiyuu noqon karaa. Karaahiye waxaa ka mid ah inuu qofku gado. Waxay ku mithaaliyeen fuqahadu qofka gada kafanta oo meydka lagu aaso. Sababtay karaahiyada u noqotana waxa weeye qofkaani kafanta gadahaya in uu ribxo oo faa'iido waxay ku xiran tahay musiibo dadka ku dhacdo, dadka inay dhintaan buu ku faa'idi karaa. Marka maadaama ribixiisii uu ku xiran yahay wax dadka dhib u soo jiidahaya, waxaa laga yaabaa inuu jeclaysto inay dad dhintaan. Sidaa darteed ayay waxay yidhahdeen qofka kafanta gadahayoo kale karaahiyay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ii sheeg beeca karaahiyada, waxaa ka mid ah qofku inuu ka gado cinabka oo kale, cinab qof uu ku shakisan yahay inuu qofkaani uu u isticmaalahayo waxyaabaha khamradoo kale inuu isticmaalayo, qof uu ku shakisan yahay. Haddii uu hubo qofkani inuu u isticmaalayo inuu khamri ka sameeyo, waa xaaraan buu noqonaya. Hub buu gadahaya qofkan, hubkuu gadaa. Hubka haddaad og tahay, hadduu og yahay qofku inuu loo isticmaalayo dad muslim in wax lagu yeelo, waa xaaraam haddaad og tahay. Laakiin haddii uu ka shakiyo matalan qofkaani ma wanaag buu isticmaali doona mise xumaan, shakigaas kaliya ayaa wuxuu keenaya karaahiye keenaya. Haddii la hubsado inuu qofkani u isticmaalayo si xaaraana, xaaraan buu noqonaya beeci. Beeca isagu marka bannaan oo mubaaxa ah waa beeca caadiga. Beeca asal ahaan waa iska mubaax. Marka mubaax asal ahaan waa iska mubaax. Xaaraan buu noqon karaa. Xaaraan markuu noqonayo, xaaraantu waa laba nooc. Xaaraan oo haddii uu gado uusan beeciiba ansaxayn, beeciiba ma ansaxayo. Matalan haddii uu gado khamri buu gaday ama ey buu gaday, oo marka khamri iyo ey iyo waxyaabahaas beecooda la diiday hadduu gado, beecii maba ansaxay, waa xaaraam, mana ansaxayo beecii. Laakiin marar waxaa jira beecii uu xaaraam yahay laakiin uu ansaxayo, sida qofku inuu salaada jumcada adaanka labaad markii la addimo inuu wax gado qofku waa xaaraam weeye. Ilaahay baa yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, beecana ka taga. Haddii adaankii jumcada uu dhaco, dikriga ilaahay aada, beecana ka taga, ilaahay yidhi. Marka qofkii gada waqtigaas wax gada, dembi buu ku dhacay, xaaraan buu ku dhacay, laakiin beecu waa ansaxayaa oo beec sax uu noqonaya, laakiin qofkii baa dembaabay, dembi ku dhacay. Marka xaaraantu marna iyadoo xaaraana ayaa beecu saxiix, beecii ansaxaya, marna iyadoo xaaraan uu ku dhacay ayaan beeciiba ansaxayn, sida qofkii khamriga iyo wax la midkaa gaday. Marka beecu waxa uu noqon karaa shantaas waa noqon karaa. Beeci waajib buu noqon karaa, sunnuu noqon karaa, mubaax iska bannaan buu noqon karaa, karaahiyuu noqon karaa, xaaraamna waa noqon karaa. Wuxuu yidhi sheekhu: albuyuucu halaathatu ashyaa. Albuyuucu, buyuucdu, beecyaalku, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye. Baycu caynin mushaahadatin, beycu caynin, cayn gadideed, cayntoo mushaahadatin la arkahayo oo baa'icii iyo mushtarigii labadaba ay arkahayaan, fajaa'izun waa beec bannaan weeye. Fajaa'izun waa beec bannaan. Beec bannaan wuxuu ka wadaa macnaha waa beec saxiixa weeye. Shay la arkahayo oo cayn ah oo la arkahayo, waa baabuur, waa guri, waa la arkaa, sifadeedii baa loo jeedaa. Beec caynta sidaas haddii la gado, beecaasi waa beec saxiixa weeye. Waa nooca koowaad. Wa baycu shayin mawsuufin fi dhimmati, baycu shayin, shay gadidiis, shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay, fi dhimmati, dhimmada qofka qoortiisa, macnaha qofkaanaa tilmaamay, waxaa yidhi: waxaan kaa rabaa lacagtan, waxaan kaaga gatay inaad iigu keentid baabuur noocaas oo noocaas ah, modeelkaas ah oo noocaas ah, sidii uu u tilmaamay haddii uu ku keeno, beecaasi marka waa ansaxay. Waxa la yidhahda beecu salam baa la yidhahda. Beecu salamka waxa weeye badeecadii meesha ma taallo, laakiin lacagtiibuu qofkii sii hormarsanaya. Wuxuu leeyahay: lacagtan waxaan ku rabaa shay sidaas oo sidaasaan ku rabaa inaad iigu keentid. Isna wuxuu leeyahay waa aqbalay shaygii. Marka haddii sidii sifadii la sheegay lagu keeno, beecaasi saxiix weeye. Marka wuxuu yidhi: wa beycu shayin, shay gadidiis, shaygoo mawsuufin la tilmaamay, fi dhimmati, dimada. Dimada waxaa laga yaabaa shayga qofka dushiisa ayuu, dimada macnaheedu waxa weeye qofku asagay mas'uuliyaddiisa ay fi dhimmati, qofka mas'uuliyaddiisa ayuu qaaday.
Fa jaa-izun, waa bannaan yahay beecaasi, idaa wujidat, haddii la helo, asifatu, tilmaantii, calaa maa wusifa bihi, sidii lagu tilmaamay, sidii lagu sifeeyey haddii loo helo. Macnaha beecan waxa la beycu salam ama beycu salaf ayaa la yidhahdaa. Beycu salam macnihiisu waxa weeye shaygii markaas meesha ma yaal, lacagtii baa lasii hormarinayaa, shaygii tilmaamihii uu lahaa baa la sheegayaa, waqtigaas waqtigaasaan ku keenayaa buu leeyahay. Haddii sidii sifadii la rabay oo la sheegay uu ku keeno, beeci waa saxiix. Haddii sifadii la waayana, qofkii wax gadanayay khiyaar buu leeyahay. Haddii shaygii baabuurkii loo diray ama gurigii loo diray sifadii loogu diray sifa aan ahayn uu ku keeno, qofkii gadanayay khiyaar buu leeyahay inuu ka soco, inuu ka joogo beeci, yidhaa lacagta ii soo celi, sidaan kuma rabe, iyo inuu yeelo oo sidaas uu yahay uu ku qaato, labadaba khiyaar buu leeyahay. Marka waa nooca labaad. Marka nooci labaad saasuu noqdo. Nooca saddexaad waxa weeye wa beycu caynin, cayn gadideed, cayntoo ghaa'ibatin maqan, lam tushaahad, aan la arkin, oo baa'ici iyo mushtarigii midna uusan arkin, falaa yajuusu, ma bannaana. Shaygii waa cayn baa la gadhayaa, cayntaasi labada ninba ma arag, ama nin baa arkay oo baa'ica kaliya arkay, sidaasuu ku gaday. Gurigii ninbaa guri iska gadahayay, ninkaana gurigiisa maba aragba, mana la tilmaamin oo lama odhan gurigu sifadaas iyo sifadaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi guri miyaa leedahay? Markaasuu yidhi haa, niyo guriga iga gad. Waa kaa gaday buu yidhi. Ninkan guriga gadanaya guriga ma arag, ma yaqaan, hore uma arag. Inuu sidaas wax lagu gadaa waa mamnuuc, sababtoo qofkan waxaa laga yaaba guriga siduu u malaynayo inuusan noqon, siduu u malaynayo inuusan noqon baa laga yaabaa. Marka beycu caynin, cayn gadideed, cayntoo ghaa'ibatin maqan, cayntoo lam tushaahad, aan la arkin, oo baayica iyo mushtariga labaduba aysan arkin, falaa yajuusu, ma bannaana, yacni ma ansaxayo weeye. Marka shay aan la arag oo aan la tilmaamin asaguna in la gadaa ma bannaana. Waxaa laga soo reebay taas haddii shaygan horay loo arkay. Maalan qofkaani gurigan hore u soo arkay, qofka gadanaya hore u yaqaanay, muddada ka soo wareegtana waa muddo sida badan aan shaygan uusan isku bedelin weeye. Muddada soo wareegtana sida badan shaygu isma bedelo, isma bedelin. Marka sidaas kale hadday tahay oo shay hore loo yaqaanay uu yahay, labaduba isla yaqaaneen, iyadu waa ansaxaysaa. Laakiin shay aan hore loo aqoon, horena loo arag, aan la tilmaamin oo tilmaan lagu gadayn, iyadu beeceedu ma bannaana. Marka beecii saddexaas nooc buu noqday. Beec nooca koowaad oo ah cayn taalla oo markaa labadii baayici mushtari labadaba ay arkahayaan, iyadu way bannaantahay in la gado. Cayntii nooca labaad waxa weeye cayntii ma taallo, laakiin waa la tilmaamay, sifadaa loo yeelay, guriga sidaas sidaasa meeshaa ku yaalla oo intaasoo ka kooban oo jidka haysta oo kada intaasoo mitir ah, dhismihiisu sidaas yahay, dhagax ka dhisan ama dhooba ka dhisan, sida haddii loo tilmaamo, haddii hadhowti markii la gaaro waqtigii sifadii lagu tilmaamo la helo, iyaduna beecaasi wuu bannaan yahay. Beecu salam baa la yidhaha ama beecu salaf, wuu noo imaan doonaa. Nooca saddexaad waa cayn aan la arag oo maqan oo aan la arag, iyada gadideedu ma bannaana. Hal baa laga soo reebay, hal nooc oo ah haddii horay loo arkay, ninka gadanaya hadduu horay u arkay, qofka gadanaya hadduu horay u arkay, muddada ka soo wareegtana ay tahay muddo ay sida badan aysu sheegaasi isbedelayn, iyadu waa ansaxaysaa baa nidhi. Darsigeenna caawa inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.